Bismillahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaystoyda lahaantiinba kusoo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadan saaxiibyaal waxaa ugu dooro.
Taliyaha ciidanka booliiska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay howlgallo ay ka sameeyeen degmadaasi.
Faahfaahinna dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaare ka dhashay dab ka kacay goob ganacsi oo ku taala magaalada Dhuusmareeb.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka tacsiiyey geeridii ku timid amiirkii dalka Kuweyt.
Maamulka Galmudug oo shaaciyey kiisas cusub ee la xiriira caabuqa safmareenka ee coronavirus.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada oo ka wada hadlay dhismaha guddi heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee xalinta khilaafaadka doorashada.
Akhbaaraadka dalka ka baxsana saaxiibyaal waxaa ugu dooroon amiirka cusub ee dalka Kuweyt oo la dhaariyey.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 30-ka bisha 9aad 2020. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warrami doona Yaasiin Cali Axmed Looyal iyo anigoo Shukri Baryare ah.
Shukri, haddii aynu ku horumarno, faahfaahina dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan khasaare ka dhashay goob ganacsi islamarkaana lagu iibiyey shidaalka ee ku taala magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulkaasi. Dabkani ayaa ugu horeynba waxa uu ka dhashay goobtaasi lagu iibinayay shidaalka. Ugu dambeynna waxaas markaasi dhacday in ay sii gaaraan goobo kale oo markaasi kaaga dhow halkaasi. Waxaa ka waramaya Cabdiraxmaan markaasi ee lagu magacaabo, waa guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale taliyaha booliska magaaladaasi.
Reer Dhuusamareebeed waxaan leeyahay, tuulooyin idinka liita ama idinka hooseeyo oo idinka dad yar oo idinka dhaqaala yar aan sidaan iyo khasaarada noocaanoo mar walba aysan gaarin. Reer Dhuusamareebeed oo dib isugu laabta, dib isu warsada. Weliba waxaan halkan hadda ka sheegaya, aan ka caddaynaa, ganacsi shaqay doona oo free isaga shaqay doonaa inuusan jirin, oon tallaabo ka qaadi doonno, aanna xiri doonno haddii ay ayagu tallaabo qaadi waayaan, annagu aan tallaabo ka qaadi doonno. Intaanaan awood adeegsan, aanaan baalkii muxuu ahaay, aanaan annagu u soo istaagin inaan ayaga qasabno. Ayagu waxaan leeyahay hays qasbaan, ayagu hays warsadaan, dib hay isugu laabtaan, tallaabana ha qaadaan. Ayagu laga bilaabo berri subax waa inay iswarsi iyo tallaabo ay qaadaan oo ay isugu yimaadaan sidii ay barnaamijkan oo kale inuusan dhicin ay uga hortegi lahaa.
Kaalin shidaal oo weyn ayaa dabku ka kacay. Guryihii ku hareereysnaay oo dhan waa gubteen, qaarna annagaa duminay oo hadda waad arkaysaan intaan gadaaloo dhan annagaa duminay oo baalka waxaan ku cagafcagafaan ku amarnay in la dumiyo. Dabka hadda waa joogsaday. Hadda khasaaradu maaliyadeed nooma runtii ma noo tirsana inta dhibkaa la-eg oo gaaray, laakiin khasaaro naf oo dhimasho ama dhaawacu ma jiraan, waa alxamdulilaah. Laakiin waxaa runtii xusid mudan, 40 habeen ka hor ayaa dabkan oo kale sidoo kale ka kacay meeshaan. Kaalin shidaala ku taallay, hanti badanaa gubatay, waa qayla dhaaminay. Dadka ganacsatada ah oo magaalada degan iyo dadka deegaankan danaynaya intaba waxaan nidhi dandamis waa inaan helno. Laakiin nasiib darro, dadku inay wax dhisaan, guryo iska sii dhisaan ayaa u fudud maahane, inay guryaha wixii wax looga qaba lahaay ay bixiyaan uma fududa. Annagoo shaqadii annagoo gacanta ku hayna oo lacagtii aruurinayna ayaa maaragtay haddana midkaanu saaka mar kale nagu kacay. Laakiin waxaan isleenahay haddii qolo arrintii codsiganagii hore si degdeg uga jawaabta aan heli lahayn oo nalagu deeqi lahay dandamis, saaka magaalada iyo hantida intaan la-eg waan caami lahayn. Mar labaad waxaan ku celinaynaa dadka hantida haystaa inay hantidooda quuraan, dadka wax ummadda caawiyana. Annaga hadda waxa weeye qof naftiisii u dhibaatoobaya maalin walbaba in si kaloo development iyo horumar kale loo sameeyo ma u suurtagal ahan. Baahida noogu badan waxaan mar labaad ku celinaynaa inay tahay dandamis maanta inaan helno.
Taliyaha ciidanka booliiska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada booliiska kontaroolada laga soo gala degmadaasi iyo kuwa laga baxo. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Jalalaqsi oo gobolka Hiiraan ayaa waxay sameeyeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka sameeyeen baraha koontaroolada laga soo gala magaalada iyo xaafadaha degmada Jalalaqsi. Markii uu howlgalkan uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta Hiiraanweyn ugu warbixiyey howlgalkan taliyaha ciidanka degmada Jalalaqsi, Cusmaan Cabdi Xasan.
Marka hore, anigoo ah Cismaan Maxamed Cabdi Xasan, taliyaha xukuumadda ciidanka degmada Jalalaqsi ku sugan, waxaan soo dhaweynayaa idaacadda Hiiraan Weyn waktiga qaaliga eena siiday, aan uga mahad celinayaa. Marka xigto, maalmahan waxaa socday Ciidamada ku sugan degmada Jalalaqsi, amniga degmada Jalalaqsi qaabkay u sugi lahaayeen, maadaamana uu soo dhawaaday cadowgii oo ka soo dhawaaday goobahu ku sugnaay oo culeys badanna soo saaray. Isbuucyadan waxay ciidamadu wadeen dhaqdhaqaaq ay qaabkay uga hortegi lahaayeen, ay cadowgaas uga falcelin lahaayeen ummadda kusoo duulay. Ciidamada degmada waxaa sameynay inta wado naga soo gala jagboontiaa sameynay oo lagu xaqiijiyo wixii degmada ka baxo ama kusoo galo, si aan u ogaano qolooyinka sharwadayaasha dhibaatadooda ummadaas degmada Jalalaqsi joogtay uga badbaado.
Sidoo kale taliyaha ayaa shacabka ku dhaqan degmada Jalalaqsi ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka si ay u sugaan amniga degmada. Taliyaha oo sii hadlayay ayaa waxa uu baaq u diray dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in muddo ku dhow 7 sano iyo bar ay joogaan ciidanka degmada Jalalaqsi aysan wax dhaqaale ama taakulayn ayna ka helin dowladda.
Marka labaad, waxaan codsanayaa ummadda ku sugan degmada Jalalaqsi oo shacbiga inay kaalin gacan weyn nagala qaataan, ay nagala shaqeeyaan amniga degmada Jalalaqsi. Ciidankoodii waaye, waa ciidankii jooga degmada Jalalaqsi, wax dhibaataa uma jiraan, waa amnigooda lagu xaqiijina, waxaa lagu xaqiijina amniga degmada naftooda iyo maalkoodaba leh oo looga difaaca qolooyinkaas horarka oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haayo. Marka labaad, anigoo uga faa'iidaysanayo jaaniskan maantay idaacadda Hiiraanweyn waqtigayna siisay, ciidanka ku sugan degmada Jalalaqsi muddo 7 sano iyo bara, ciidankaas waa laogahay dhibaataday soo mareen, waqtiyaasha faraha badan, xaaladaha marxaladaha kala gedisan ay ku soo shaqeeyeen. Dowladda Soomaaliya wax haddaa naga soo gaaray ama nooga yimiday haba yaraadaan aysana jirin. Ciidanka degmada Jalalaqsi 7 sano barka muddadaasay dagaaladii cadowga kula jiraan, ay dhimanayaan, ay dhaawacmayaan, wax kasta ay soo gaaraan. Kolley wax haddaan garab ahoon ama dowlad ka helnay ama nalala soo wadaagay haba yaraadaan aysana jirin. Waa salaamaha idaacadda Hiiraanweyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaasina waxaa u dambeeyay warbixintii waryahayaga Cabdisamed. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Cadle oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa shirar waxa uu la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka. Wasiir Cadle ayaa la kulmay xubno ka tirsan Midowda Yurub, iyaga oo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin howlaha doorashooyinka maamulka Hirshabelle, daadejinta dhismaha golaha deegaanka iyo sugidda amniga ee deegaanada Hirshabelle. Kulamada oo qaatay saacado badan ayaa waxaa si weyn looga hadlay sida ugu wanaagsan ee dowlad goboleed ee markaasi dowladaha caalamka ay kaga qayb qaadan karaan dadaalada ay wasaaradda arrimaha gudaha ku dhisayso dhismaha golaha deegaanka iyo howlaha doorashooyinka, sugidda amniga iyo arrimaha fatahaadaha ee deegaanada Hirshabelle. Madaxa markaasi ugu sarreeya xafiiska isku xirka UN ee UN-ka iyo markaasi Soomaaliya ayaa sheegay in diyaar ay u yihiin ka qayb qaadashada arrimaha doorashooyinka, dhismaha golaha deegaanka iyo howlaha ammaanka, asiga oo wasiir Cadle ku bogaadiyey dadaalada dhismaha golaha deegaanka ee markaasi uu ka wado deegaanada Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Cadle ayaa xubnaha AUN-ka uga mahad celiyey garab istaaga mar waliba ay ku bixiyaan horumarka ama horumarinta Hirshabelle iyo guud ahaan Soomaaliya.
Geesta kale, maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay shaaciyeen kiisas cusub ee la xiriira caabuqa coronavirus in laga diiwaan geliyay deegaanada maamulkaasi. Wariyahayaga Shariif Cabdi Maxamed ayaa warkani soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dowladda iyo shacabweynaha aan walaalaha nahay ee Kuwait ugu tacsiyadeeyay geeridii amiirkii dalkaasi Sheekh Sabaax Al Axmed oo ku dhintay dalka Mareykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi ayaa tacsi gaar ah u diray qoyska boqortooyada iyo eheladii uu ka baxay amiirkii Kuwait, waxa uuna xusay in dowladda Kuwait iyo shacabkeeda uu xiriir wanaagsan kala dhexeeya Soomaaliya, taasi uu rajaynayo in ay sii socon doonto. Waxauna amiirka dhintay ku sifeeyey mid Ku ahaa arrimaha samafalka. Amiir Sabaax waxa uu muddo ka badan nus qarni ku jiray siyaasadda dalka Kuwait, isagoo noqday ra-iisul wasaare, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsan waqti dheer Kuwait. Sidoo kale wuxuu amiir dalkaasi ka noqday sanadii 2006-dii. Sheekh Sabaax wuxuu calaaqaad gaar ah la lahaa Soomaaliya, waxa uuna beer ku lahaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo waqtiyo nasinaha ku qaadan jiray sanadii 1978-dii ilaa iyo sanado ka dambeeyey.
Naga raalli ahaada dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa Shariif Cabdi Maxamed oo faahfaahinayay madaxweynaha Soomaaliya oo ka tacsiiyey geerida ku timid amiirkii dalka Kuweyt. Bal markana maamulka Galmudug ayaa shaaciyey kiisas cusub oo la xiriira cudurka coronavirus. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkani faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Galmudug ayaa shaacisay in deegaanada maamulkaasi uu mar kale kusoo labakacleeyay cudurka corona, islamarkaana kiisas ka mid ah laga helay gobolka Mudug. Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Maxamed Xirsi, ayaa sheegay in baaritaan la sameeyey ilaa iyo haatan la diiwaan geliyay hal kiis oo ah cudurka. Waxa uu shaaciyey in maanta ay wasaaradda caafimaadka Galmudug ay faahfaahin rasmi ah ka bixin doonto xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka ee deegaanada maamulkaasi. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daraya in bilihii lasoo dhaafay ee aada u yaraatay hadalhaynta ku saabsan cudurka, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed aysan muujin wax dadaal ah oo looga hortegayo cudurka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa 26-kii bishan waxay shaacisay 146 kiis oo cudurka ah, kuwaasi oo laga kala helay Somaliland oo 63 ruuxa, Puntland oo 83 qof ah, waxaana guud ahaan kiisaska ay wasaaradda caafimaadka diiwaan gelisay ay gaareen 3588 ruux.
Waa tahay saaxiibayaal, qodobadii dalka ayaad kasoo bogoteen. Intaanan u boqolin qodobadii dibadda, markan kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sports warka duhur. Kulamo xiise badan ayaa jira. Laliiga dalka Spain kulamo ayaa ka jira. Waxaa ciyaareysa kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid iyo kooxda Huesca, 2 saac ayay soo galaysaa. Villarreal iyo kooxda kubadda cagta Alaves ayaa ciyaaraya, halka kooxda kubadda cagta ee Elche iyo kooxda kubadda cagta Eibar ciyaarahooda ay soo kala galayaan 2 saac iyo 4 saac iyo 30 daqiiqo. Real Madrid ayaa ciyaareysa iyadana 4 saac iyo bar, waxayna u bixiysaa Real Valladolid, halka horyaalka Ingiriishkana kulamo ayaa ka jira. Waxaa la ciyaarayaa FA Cupka kulamo xiiso badan. Newcastle iyo kooxda kubadda cagta Coventry ayaa ciyaaraya, halka Burnley iyo kooxda kubadda cagta Man City ay wada dheelayaan. Waxaa kaloo ciyaaraya kooxda kubadda cagta Man United iyo Brighton of Albion, halka West Ham iyo kooxda kubadda cagta Everton ay ciyaarahaasi soo kala galayaan 3 saac 45 daqiiqo oo Manchester ah, halka Everton ay soo galayso 3 saac 45 daqiiqo. 3 saac oo gawana waxaa la daawanaya kooxda Man City. Supercupaha dalkaasi Jarmalka final ayaa ka jira. Waxaana isku baxaya kooxda kubadda cagta ee Dortmund iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Ciyaartaasna waxaa la daawanayaa 3 saac iyo bar xilliga Geeska Afrika. Sareeda dalka Talyaaniga hal kulan ayaa, laba kulan ayaa laga ciyaaraya. Waxaana dhelaysa kooxda Benevento, waxay u bixaysaa dhigooda Inter, waxaana la daawanaya 1 saac oo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Atalantana way dhelaysaa, waxay u bixaysaa dhigeeda Lazio 3 saac 45. Dhegeystayaal, waa eeganta xubin sportska warka duhur. Aan dib idinkuga celiyo warka iyo qeybaha ka harsan.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo. Akhbaaraadka aan dibadeeda kaga hayno qodobka ugu doorka roonna waxa uu noqonaya:
Amiirka cusub ee dalka Kuwait ayaa waxaa maanta dhaariyay golaha baarlamaanka dalka Kuwait Sheikh Nawaaf Al Axmed Al Jaabir, oo ahaa siyahayaha amiirka Kuwait intii uu xanuunsanaa. Sheikh Sabax Al Axmed Al Jaabir ayaa dalkaasi waxa uu shalay kaga geeriyooday gudaha dalka Mareykanka. Sheikh Nawaaf oo ay walaalo ahaayeen amiirka dhintay ayaa jeediyay hadal kooban uu kaga hadlayo xaaladda dalka iyo mas-uuliyadda cusub ee loo dhaariyay, waxaana uu sheegay inuu shacabka dalkiisa ugu tacsiyeynayo geerida amiirka, sidoo kale uu sii wadayo howlaha dowladda sida ay farayso mas-uuliyadda uu qaaday. Hawsha ugu horeysa shaqadiisa cusub ayaa noqonaysa aaska amiirka ku geeriyooday gudaha dalka Mareykanka, diyaaradna lagu keenayo meydkiisa gudaha dalkaasi.
Warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne waa inaga intaa. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu waramayay Yaasiin Cali Axmed iyo anigoo Shukriya. Waxaa farsamada ka qaabeynaya Mahad Xuseen Jiilaani. Intaynu ku kulmi doonno warkankiisa xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Waa maxay dowladda hoose?
Dowladda hoose waa hay-ad dastuuri ah oo dastuur lagu soo dhisay, taasi uu baarlamaanka Soomaaliya ogolaaday, waana hay-ad dowladeed oo maamusha deegaanka ama degmada oo si sharci ah lagu abuuray. Dowladda hoose waa hay-ad dastuur lagu dhisay islamarkaana leh awood ay ku fuliso sharciyadaha loo ogol yahay, waxaana sharciyadaasi ka mid ah in dowladda hoose ay xukunto deegaano fara badan, in xuduudo ay la leedahay degmooyin kale sida bari, Koonfur Galbeed iyo waqooyi intaba ay kala leedahay. Dowladda hoose waa in degmada ay maamusho ay hoos yimaadaan